Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka iyo adduweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeedna habeenkan caawi xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta qaabilay wafdiga heerka wasiiro ee dalka Eritrea ee ka qayb qaatay shirkii guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Eritrea oo maanta lasoo gabagabeeyey howlihiisii. Weeraro kala duwan ayaa maanta asqeeyey caasimada Muqdisho qaybo ka mid a. Waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen lix qof weeraro kala duwan oo ka dhacay Muqdisho, iyadoo maanta Baydhabo ay tageen sidoo kale wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo iyagu ah xog rasmi ah. Wararka caalamka waxaa ka mid ah banaanbaxyo ka dhacay min Washington ilaa Madrid, waa dalka Maraykanka iyo Sban, kuwaasi looga soo horjeedo dagaalka ka socda wadankaasi Ciraaq ee Maraykanku gudaha ugu jiro. Ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Ehud Olmert ayaa dhinac iska dhigay maanta xukuumadda midnimada qaran ee Falastiiniintu ay soo dhisteen. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka qaabilay wafdiga heerka wasiiro ee dalka Eritrea oo ka qayb qaatay fadhigii guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Eritrea, isagoo ahaa fadhigii afraad oo maanta lasoo xidhay howlihiisii kadib 4 maalmood oo uu socday. Wafdigani horkacayo wasiirka kalluumaysiga ee dowladda Eritrea Axmed Alxaaq ayaa kulanka saakay la yeesheen madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa si goobjoog ahaan uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf iyo wasiirada qaabilsan iskaashiga caalamiga Xaawa Axmed Yuusuf. Waxaa kaloo ka qayb qaatay fadhigaasi danjirayaasha labada dal u kala fadhiya Casmara iyo Jabuuti. Waxaana kulankaasi si aadan lagu gorfeeyey natiijooyinka kasoo ifbaxay fadhiga afaraad ee guddiga iskudhafka ee Jabuuti iyo Eritrea oo lagu soo gunaanaday saxiixa heshiisyo dhowr ah oo sii xoojinaya iskaashiga u dhexeeya labada dal ee jaarka ah ee Jabuuti iyo wadankaasi Eritrea. Fadhiga lagu soo gabagabeynayey fadhiga afraad ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti Eritrea ayaa saaka lagu qabtay qolka shirarka ee daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, taasi oo xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda isla markaana ah guddoomiyaha khuburada dalalka Eritrea iyo Jabuuti Badri Cali Boqore uu gabagabadii fadhigani ka warbixiyey qoraalka ama warbixinta guddiga khuburada ee fadhiga afraad ee guddiga iskudhafka ee Jabuuti iyo Eritrea. Waxaana Badri Cali Boqore uu sheegay in si wanaagsan ay u dhaceen wadaxaajoodkii dhex maray labada qaybood ee Jabuuti iyo Eritrea oo si midaysan loo muujiyey niyadsamida loo qabo in lasii xoojiyo xidhiirka walaaltinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea. Kadib hadalkaasi ayaa waxaa ka hadlay halkaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka kalluumaysiga Eritrea oo kala socday heshiisyo kala duwan. Waxaana saxiixaasi uu ahaa meelaha ka soo baxay wadaxaajoodka labada dhinac oo ka turjumaysa rabitaanka xagga siyaasadda ee lagu dardargelinayo cilaaqaadka labada dal, taasi oo loo sii marayo dhammaystirka heshiisyada laysku raacay iyo fulintooda si loo meel dhigo nidaam xoogan oo iskaashiga lagu sii xoojinayo. Heshiisyada badan ee maanta ay kala socdeen labada dhinac waxaa ka mid ahaa heshiiska xagga amniga wakhtigiisii uu dhammaaday, kaasi oo iyo kuwo kale oo dib loo cusboonaysiiyey. Labada wasiir oo ka hadlay maanta gabagabadii fadhigani ayaa wasiirka kalluumaysiga ee Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxaa si aada u hambaleeyeen khubrada labada dal hawshii ay soo qabteen. Waxaana isla markaasi ay sheegeen labada wasiir, wasiirka kalluumaysiga ee Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, inay si aada u soo dhaweynayaan sii xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea. Munaasabadaasi gunaanadka waxaa goobjoog ka ahaa dhinaca Eritrea Fuusiye Xaashim oo ah danjiraha Eritrea u fadhida Jabuuti, khubaro ka socday wasaaradaha kalluumaysiga, warfaafinta, garsoorka iyo tacaafimaadka Eritrea. Dhinaca Jabuutina waxaa uga qayb qaatay fadhigaasi wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Marwaxaawe Axmed Yuusuf iyo wasiirka garsoorka Saciid Barkhad, danjiraha Jabuuti u fadhiya Eritrea Axmed Ciise iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, qodaalka, warisgaarsiinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda.
أكثر من مجرد التوقيع على.
Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa ku tilmaamay fadhigaasi maanta lasoo gabagabeeyey mid lagu guulaystay. Waraysi uu siiyey maanta telefishinka Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda kadib fadhigaasi waxaa ku sheegay oo uu ka waramay ahmiyadda fadhigani uu leeyahay.
Aan maanta ku qabanay xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda waa shir ku saabsan guddiga dhexe ee labada dal Jabuuti iyo Eritrea ay qabsanayaan, ay qabanqaabiyaan labadii sannadoodba mar. Shirkaasi kulleyba xidhiirka labada dal ee u dhexeeya iyo iskaashiga sidii loo xoogeyn lahaa ee loo adkeyn lahaa ee loo kobcin lahaa ayaan kaga sheekaysanay. Arrimo badan oo ku saabsan gaadiidka, dhaqaalaha, ganacsiga, waxyaalo badan oo dee labada dal ahamiyad u leh ayaan heshiisyaal aan ku kala seexanay. Shirkaasi maanta haddii aan odhan lahaa wuu guulaystay, waanan ku guulaysanay. Waa shir naajix uu ahaa, waa hadal wacan weeyaan, leano wixii aan soo bandhignay oo dhan ayuu heshiisku ka soo baxay. Heshiis baan ka dilaacinay. Kolkaasi heshiisyadu way fiican yihiin, laakiin waxa ka sii ahamiyad badan in wixii lagu heshiiyey la hirgeliyo. Hirgelistaasna waxaan u dhignay guddiyaal ee afgaaleedka lagu yidhaaho commission de suivi, guddi daba dhaqaaqaya ee daba socda wixii lagu heshiiyey. Haddii uun la yidhaaho labadii sannadood mar baan shiraynaayo oo heshiisyaal baan kala seexanaynaayo, xalkaa un lagu kala tago, waxna ma dhaqaaqayaan. Haddii aan doonayno inaan wax dhaqaajino, guddigaas aan soo saarnay inaan lixdii biloodba mar inuu mar Asmara ku shiro, mar Jabuuti ku shiro, sidaa hirgelista maaragtay waxaan ku heshiinay ay waaqic u noqoto oo faa'iidaduna ee labada dadweyne ay ka faa'iidaystaan. Taas waan ku adkaysanay. Arrimo badanoo oo siyaasadda iyo nabadda iyo nabad sugidda maaragtay gobolkeennii ee ku saabsan waanan ka sheekaysanay, waan ka wada xaajoonnay. Wada xaajoodka aragti maaragtay mida ayaa ka soo baxday. Arrinta Soomaaliya ha noqoto, arrinta nabad sugidda maaragtay badda cas iyo gobolkeennii oo dhan iyo Suudaan dhibaatada ka taagan, waxaasoo dhan waan ka wada xaajoonnay, waan ka sheekaysanay. Aragti sidaan kuu sheegay ku saldhig u leh nabadda sidii looga kobcin lahaa, looga dilaacin lahaa gobolkeennii ayaan maaragtay wada gaadhnay. Nabaddaasina sidaad u og tahay saldhig bay u tahay horumar kastaba. Hadday nabadi jirin horumar lama gaadhayo. Kolkaasi walaaliheen Eritrea nooga soo booqday, mahad baan u celinaynaa. Dadweynaha Eritreana salaan diiran ayaan u diraya.
Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, oo maanta gabagabadii fadhigaasi u waramayey wariye Maxamuud Barre Bookh oo ka mid ah laanta afka Soomaaliga ee telefishinka iyo raadiyaha Jabuuti. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsanna boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cali Cabdi Faarax, ayaa maanta qaabilay agaasimaha idaacadda Codka Maraykanka ee fadhigeedu yahay magaalada Washington ee arliga Maraykanka. Kulankaasi dhex maray maanta Cali Cabdi Faarax iyo Mr Austin Darfor oo isagu ah agaasimaha raadiyaha VOA ee dalkaasi Maraykanka, waxaa booqashadan ugu horeysa ay qayb ka tahay sii xoojinta iskaashiga xagga dhaqanka ee u dhexeeya dalalka Afrika iyo idaacaddaasi. Kulankaasi maanta ka hor, agaasimaha idaacadda VOA ee dalkaasi Maraykanku waxaa hore usoo booqday idaacadda Jabuuti oo ah goobta laga baahiyo barnaamijyada qaybta barnaamijyada idaacaddaasi VOA ee dalka Maraykanka xagga FM-ta. Idaacadda VOA ee dalkaasi Maraykanku waxa ay bilowday baahinta barnaamijyo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Austin Danfor, agaasimaha idaacadda Codka Maraykanka, waxaa bilikii dambe ee maanta uu booqday xarunta warlalinta ee idaacadda Jabuuti ay ku leedahay degmada Dooraale. Wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta, Mudane Ismaaciil Ibraahim Maxamed, iyo danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti, John Paul Angelier, ayaa maanta waxa ay booqdeen markabka xagga cilmi baarista ee isagu jooga Jabuuti oo laga leeyahay dalka Faransiiska. Waxaa maanta isagu helinayay wafdigaasi wasiirka gaadiidka iyo danjiraha Faransiiska la socday agaasimaha dhinaca arrimaha badda Cali Midix.
Booqashadani ayaa daba joogta kadib heshiis xagga maamulka oo 4-tii bishii Oktoobar ee sanadkii hore kala seexdeen wasiirka gaadiidka iyo danjiraha Faransiiska u jooga Jabuuti, kaasoo ku saabsan iskaashiga xagga khariidada badda. Maamulaha markabkaasi ayaa maanta micno faahfaahsan ka siiyey mas-uuliyiintii markabkaasi booqday. Kadib heshiiskaasi xagga maamulka ee labada wadan, markabkani waxa uu sameeyey howlo lagu eegayo joogga biyaha ee qaybta keega boorka Jabuuti iyo ta Dooraale.
Alors, autre caractéristique du volcan de
Ça se fait sur terre aussi, c'est pour ça que je demande.
Lié à l'eau, les mouvements de courant, les mouvements de 9 mètres, totalement. Tout d'abord, une mission dite de service public. Et les données acoustiques. Alors, on a un système de piston qui aspire cette carotte. Alors,
Les accès, donc à cet endroit, donc il y a une plage où le sel est exploité. Vous voyez sur le fond de carte ancien, les données donc,
Pour étudier une île volcanique, classique, l'effondrement lent, lent, hein, voilà, ça c'est une semaine.
Guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka Jabuuti ayaa maalinta beritoole, haddii raalli ka noqdo, fadhi isugu iman doona guriga ummadda 9-ka subaxnimo saacaddu marka ay tahay, iyadoo shir guddoomin doono guddoomiyaha guddigaasi mudane Muuse Bargot Daa'uud. Ayaa fadhiga berri waxaa lagu falanqayn doona ajaande keliya oo isagu ah darsaad lagu samayn doono mashruuca xeer ee ansixinta heshiis amaaha oo dhex maray Jabuuti iyo sanduuqa Carbeed ee qaabilsan horumarinta dhaqaale ee bulshada ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo FADES. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, weeraro loo adeegsaday madaafiic iyo hobiyayaal ayaa maanta asqeeyey qaar ka mid a ama qaybo ka mid a caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan inta laogyahay waxaa lagu soo waramayaa lix qof inay ku dhaawacmeen weeraradaasi maanta ka dhacay caasimada Muqdisho. Weerarka ugu horeeya waxaa lala beegsaday agagaarka tikada ku taala caasimada Muqdisho, waxaana weerarka labaad uu ka dhacay xaruntii hore ee nabad sugidda ee ku taala caasimada Muqdisho. Waa markii labaad ee weerar noocan ay ka dhacaan caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya tan iyo markii uu soo wareegay magaalada Xamar madaxweynaha maamulka madaxweynaha dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Gees kale, taliyihii saldhigga bileyska Soomaaliya ee degmada Kismaayo ayaa xalay lagu dilay degmadaasi Kismaayo. Gaashaanle Cabdi Maxamed Cabdulle ayaa waxaa dilkiisu dhacay kadib markii muran uu soo wajahay laba ka mid a ilaaliyaasha taliyahaasi, waxaana halkaasi dhacday in mid ka mida ilaaliyaashii taliyahaasi uu rasaas ooda ka rogay, waxaana halkaasi ku dhintay taliyihii bileyska degmadaasiya Kismaayo, iyadoo qaarkan halkaasi ay ku dhaawacmeen. Haddaba iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan ayaa waxaa maanta magaalada Baydhabo gaadhay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, waxaana wafdigaas ka kooban 22 xubnood hor ka caayay Mister Kalamo oo isagu ah kaaliyaha xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Booqashada wafdigani ayaa ah mid xaqiiqa raadis ah, waxaana kulamo ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, iyo xubno ka mid ah dowladda kumeel gaadhka iyo baarlamaanka kumeel gaadhka oo ka mid yahay gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Ismaaciil Maxamed Ibraahim Buba. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu sheegay in wafdigaasi ay ka wada hadleen hirgelinta sidii ay u dhici lahayd in ciidamo ka socda Qaramada Midoobey la keeno Soomaaliya 6 bilood kadib, kuwaasoo bedeli doona ciidamada Midowga Afrika ee haddan ku sugan dalka Soomaaliya oo qaarkood ay gaadheen. Waxaa intaasi ku daray wasiirka arrimaha dibaddu inay ka wada hadleen wafdigaasi ka socday Qaramada Midoobey sidii loo taageeri lahaa ciidamada Midowga Afrika ee imika hordhac uu joogo dalkaasi Soomaaliya. Wafdigaasi ka socday Qaramada Midoobey waxay ka soo baxeen bay ahayd si toos ah xarunta looga taliyo Qaramada Midoobey ee ku taala magaalada New York, iyagoo soo maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanay ku laabmeen maanta dhinaca iyo Nairobi, iyagoo sii jeeda dhinaca iyo New York. Wararka caalamka dabagudubna markan, 4 sano ayaa ka soo wareegay xilligii Maraykanka iyo xulafadiisu ay galeen wadankaasi Ciraaq, xilligaasi oo Maraykanku uu ku qaaday weerar isla markaana u riday xukuumaddii ka talinaysay wadankaasi Ciraaq. Waxaana xilligaasi kadib Ciraaq ay madaxa la gashay kacdoon, taasoo dhig fara badan ku daadanaya wadankaasi Ciraaq maalin walba. Dalka Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa shalay banaanbaxyo kala duwan laga riday, waxaana banaanbaxa ugu weynaa uu ka dhacay magaalada Washington, halkaasoo lagu maray lug lagu maray goobihii la maray 40 sano ka hor banaanbixii ka dhacay dalkaasi Maraykanka xilligii Maraykanku kula jiray dagaalka wadanka Vietnam.
Tobanaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay maalintii shalay dariiqyadaha magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka.
Iyaga oo ka codsanaya dowladda dalka Maraykanka inay joojiso dagaalada ay ka wado dalka Ciraaq oo imika laga joogo muddo 4 sannadood ah xilligii ay ciidamada Maraykanku gudaha u galeen dalkaasi Ciraaq. Socodkani oo ay banaanbaxayaasha reer Maraykan ku hortageen aafaafka guriga Pentagoonka ee looga taliyo ciidamada Maraykanka ayaa laga tixraacay mudaharaadkii bishii Oktoobar ee sanadkii 1967-kii isla halkaasi laga dhigay, kaasoo wakhtigaasi lagaga soo horjeeday dagaalkii ay dowladda Maraykanku ka waday dalka Vietnam. Waxaana dadkaasi oo ka kala yimiday idil ahaanba afarta jaho ee dalka Maraykanku ay codsanayeen soo laabadka askarta u dhalatay dalka Maraykanka ee haatan ku sugan dalka Ciraaq. Sidoo kale magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa iskugu soo baxeen kumanaan banaanbaxyaal ah oo ku dhawaaqayay erayo ay ku dhaleeceynayeen madaxweynaha dalka Maraykanka George W Bush. Meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka dalka Maraykanka ayay dariiqyadaha iskugu soo baxeen dad aad u fara badan, kuwaasi oo sheegayay inuu madaxweyne George Bush yahay madaxweynihii ugu axmaqsanaa ee soo mara caalamka. Banaanbaxyada lagaga soo horjeedo dagaalada ka socda dalka Ciraaq waxaa sidoo kale laga dhigay dalal badan oo ka mid ah dalalka caalamka, sida caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga, magaalada Aten ee caasimadda dalka Greegta iyo weliba dalka Argentiin. Hase ahaatee mudaharaadyada lagaga soo horjeedo dagaalada ka socda dalka Ciraaq waxay ugu weynaayeen caasimadda Madrid ee dalka Sban oo ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaaladaasi Madrid dad aanan la koobi karaynin tiradooda oo iyagu ku kacsan siyaasadda madaxweyne Bush ee ku waajahan dagaalada ka jira dalka Ciraaq.
Xagga qaaradda Afrika, madaxweynaha wadanka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn doono cadaadiska uu ku hayo xubnaha mucaaradka dalkiisa, taasi oo maanta la sheegay in mudano ka mida mucaaradka dalkaasi Zimbabwe lagu qaraacay isagoo doonaya inuu ka baxo garoonka diyaaradaha ee caasimada Haraare ee dalka Zimbabwe, isagoo usii jeeda dhinaca iyo dalka Beljiga, caasimada Bruxelles. Waxaana mudanahaasi la sheegay in ay jabtay lafta madaxa.
Nelson Chamisa oo ah afhayeenka xisbiga mucaaridka ee dalka Zimbabwe, oo ah ninka halkaasi aad ku arkaysaan calaamadda, ayay maanta si xoog leh dhaawac uga geysteen dhinaca madaxa xubno ka tirsan ilaalada dowladda isagoo ku sugan caasimadda Haraare ee dalka Zimbabwe, iyada oo maalintii shalayna lagu xidhay dalkaasi Zimbabwe mas-uul sare oo ka tirsan mucaaridka dalkaasi, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey tallaabooyin qalalaaseyn ah. Geestiisana madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa isagoo kusii guda jira howlaha uu ku caburinayo mucaaridka dalka Zimbabwe, waxaana uu u muuqday inuu aad ugu cadhaysan yahay mucaaridka dalkiisa maruu shir la yeeshay dhalinyarta xisbigiisa maalintii Jimcihii. Waxaana uu ku hanjabay oo uu ku carcaartay inuu dalkiisa ka masaafirin doono dhammaan diblomaasiyiinta dalalka shisheeye u fadhiya dalka Zimbabwe haddii lagu ogaado inay wax cilaaqaada la yeeshaan mucaaridka dalkaasi. Morgan Tsvangirai, madaxa mucaaridka dalka Zimbabwe oo ay ka muuqato tiifsi jirdilkii loo geystay maalmihii laga tegay, ayaa isaguna maanta sheegay inay xiisada ka jirta dalka Zimbabwe ay gaadhay halkii ugu sarreysay, waxaana ay taasi muujinaysaa buri dhammaadka ama gabagabada taliska dictatoriga ah ee madaxweyne Robert Mugabe ku haysto dalka Zimbabwe.
Wararka kale ee caalamkana si kooban u guurmarno. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Ehud Olmert ayaa si muuqata dhinac iskaga dhigay maanta xukuumadda midnimada qaran ee Falastiiniinta ay soo dhiseen, taasi ku midoobeen Fataax iyo Xamaas. Warkaasi iyo wararkan ku mid a caalamka bal markan haynu falaqayno. Fataax iyo Xamaas ayaa ku Midoobay xukuumad midnimo qaran ah, taasi oo shalay si rasmiya loo caleema saaray xukuumaddaasi. Waxaana xukuumaddaasi markii la caleema saarayay labada hogaamiye oo kale ah Maxamuud Cabbaas iyo Ismaaciil Haniya ay dalbeen in beesha caalamku ay taageerto xukuumaddaasi. Laakiinse waxaa markiiba hadlay maanta ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert oo isagu si muuqata dhinac iskaga riixay xukuumaddaasoo ku tilmaamay inay ku jiraan niman aan la shaqayn karaynba. Dalka Ruushka waxaa lagu soo waramaya inay ka dhacday qarax diyaarad nuuceegu waa Tupolev 104. Waxaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen toddoba qof, 50 kale ku dhaawacmeen. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay ku burburtay magaalada Samara ee bariga dalkaasi Ruushka, kadib markay doonaysa inay soo cagaldhigato si deg deg ah. Waxaana loo malaynayaa in sababaha shilkaasi ugu wacan tahay hawada oo xumayd. Dhinaca dalka Equator waxaa si cad loo shaaciyey in xilkii laga xayuubay 57 xildhibaan oo ka mid a mucaaradka dalkaasi Equator, waxaana qaraarkaasi uu ahaa mid uu dalbay madaxweynaha dhinaca bidixda ee dalkaasi Equator Rafael Correa.
Dhinaca dalka Tayland waxaa lagu soo waramayaa in maanta weerar lagu qaaday dugsi ku yaala koonfurta dalkaas Tayland, waxaana dugsigaasi lagu dilay saddex arday iyadoo qaar kale ay ku dhaawacmeen, waxaana ay ka dhacday arrinkaasi gobol kamid dadka muslimka ee ku nool wadankaasi Tayland. Qodobkaasi ugu dambe dawdal wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka dadweynaha oo aad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doona habeen dambe, waxaan iga tegaynaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaano Allah. Waxaa kala qayb qaatay warka habeenkan caawa Cabdilkariim Xasan.